Buuggaa la yidhi Xeer Ciise ayaa la yidhaahdaa. Adeerow, Jabuuti baa lagu qaban karaayey, meelaha kalea lagu qaban karaayey. Ugaaskana waxaa leeyahay, ugaaska Ciise, arrinkaa aad ku baaqday waxaan kuu soo jeedinayna inaad ka joogto. Khasaare waxaana ka baahayaan oo walaaladii dhiigoodana ha u soo guroonina. Somaliland bilaash kuma imana, xoog iyo xeeya ku timi, dhiiggeeda iyo ragnimadeeda ku timi. Rag baa ka dhintay calanka Somaliland, rag baa ka dhintay. Adeer, annagaa xoraysanay dalkayga. Xukuumadda Wardhiigley ee faraha kula jirta Somaliland ee intay ka quusatay Cadale iyo Aadan Yabaal, Xasan Jawaan iyo Wasiir Fuqay xanuunka u haya Somaliland dawadeeda ayay ka heli doonaan, waanay dabarsan doonaan. Somalilandna waa dal, waa dowlad ciidan leh, calan leh, sharci leh. Iyo qodob labaad, laba qodob waa taabanayaa. Qodob waxa weeye dhacdada Boorame. Somaliland, dadka reer Boorame iyo gobolka Awdal qiimo weyn ayay ugu fadhidaa, sharaf weynna way mudan yihin. Waxaa horta marka ugu horeysaa tacsi tiiraayele aan u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaa ka dhacday magaalada Boorame, shacabka iyo ciidankaba wixii wax ku noqday ee ku dhintay iyo intii ku dhaawacatayna waxaan leeyahay Ilahay waxaanu ka baryayna dhaqso u bogsataan, dhaqsana caafimaad deg degadiisa u siiyo, dhaawacyadaa soo gaadhaya ka kacaan. Intaas waa iga tacsi. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruun walaa yastaqdimuun. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala hadday ajashu dhammaato oo waktigeedu galo, cidina uma taakasho. Inta halkaa ku dhimatay waa qadar inaga weyn oo aylaan baajin karayn oon cidla lagu calaalnayn. Sababtoo ah marka ay sabab imanayso waxa weeyaan ku talagalkii iyo awooddii Alle ayaa meesha taalla. Qadarkana waynu ku qalcaynaa, waanaynu ku samraynaa qadarka Alle. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay halkaa inaga qaboojiyo. Ta labaad, go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joojiyey buuggaas fidmada ahaa ee lagu soo dhex tuuray dalka Somaliland, iyada oo laga baaqsan karaayey dhibaatadeeda, aada iyo aada iyo aad buu madaxweynuhu asiibay inuu tallaabo deg dega qaado, dhibtaa dhacayna uu halkaa si loogu joojin lahaa loogu joojiyo. Waxaan raacinayaa buuggaasi maaha buug reer Awdal Gadabiirsi uu leeyahay, reeraha kale ee reer Somaliland leeyahay. Cid alle cidday khusaysaa waa Ciise. Buuggaa la yidhi Xeer Ciise ayaa la yidhaahdaa. Adeerow, Jabuuti baa lagu qaban karaayey, meelaha kalea lagu qaban karaayey. Meel la wada degan yahay haddii aan laysku raacsanayn, dee dhibteeday wataa. Magaalooyinka dalka oo dhan magaalo reer gaaru leeyahay ma jirto, magaalo dad gaari leeyahna ma jirto. Reer Somaliland meel walba wada degta. Waxaan u dirayaa baaq meesha Ciise. Waxaan leeyahay, Ciisow, dalka Somaliland Hargeysaa wax ku leediin oo Burco wax ku leediin oo Berbera wax ku leediin oo Hargeysa wax ku leediin oo Boorama wax ku leediin oo Saylac baa wax ku leediin oo mid walba waa ku leediin. Halkii aad doontaanba waa degi kartaan, halkii aad doontana waad joogi kartaan, halkii aad doontana ku noolaan kartaan. Cidinka ciidiidana ma jirto. Cunfiga ka saara ayaanu leenahay oo nabadda ha la ilaaliyo oo walaaladii dhiigoodana ha u soo guroonina. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaaska Ciise, arrinkaa aad ku baaqday waxaan kuu soo jeedinayna inaad ka joogto. Khasaare waxaana ka baahayaan Cid alla cid reer Somaliland qof qof buquuni kara iyo qabiil qabiil buquuni kara iyo cid cid maquuni karta iyo cid Soomaaliya oo ismaquuni kartaa ma jirto. Dagaal Soomaaliya way kasoo dheragtay, dagaal in badan baynu soo aragnay. Markaa waxa weeyaan ku adkaysiga iyo ku cariisiga ha la joojiyo ayaan leeyahay. Dadkaa walaalo ah ee isku abiyo isirkaal ah, kolleyba nabad baa dhacaysa, kolleyba walaalibaa imi doonta, kolleyba waa la heshii doonaa. Maantaa dadkeenu noo noolyihiin, waxba haysu hubgurana, haysula diyaargaroo, joojiya arrinkaas. Arrinkaa intaasaa ka baxaya. Waxay raacdaa xukuumadda Wardhiigley ee faraha kula jirta Somaliland, ee intay ka quusatay Cadale iyo Aadan Yabaal iyo Jawhar iyo Mahadaay iyo saacad walbana lagu weerarayo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Wardhiigley lagu weerarayo, madaxtooyada gudaheeda lagu weerarayo, ee haddana farafaraynaysa ummadda reer Somaliland ee 35-ka sannadood nabadgelyada ku jirtay ee dhisantay, xubaatii ay shalay Talaascaarood ka geysteen ay ku wadaane ku godoomiyeen ayaa la hayaa. Boorama oo u jirta 3000, 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr u jirta ilaa ay faraha la soo gelayaan ee ay Somaliland faraha la soo gelayaan. Waxaanu leenahay walaalayaalo, walaalayaalo, ka waantooba. In badan baanu nidhee, wax ka heshaan baa leedi. Xasan Jawaan iyo Wasiir Fuqay xanuunka u haya Somaliland dawadeeda ayay ka heli doonaan, waanay dabarsan doonaan. Xukuumadda Wardhigle waxaanu leenahay Puntland baa kaa dhaqaaqday oo kuugu dambeysay, oo Jubbaland baa kaa tagtay oo dowladiiba ka noqotay, oo Soomaali oo dhan intii aa wada joogteen reer koonfureedka Soomaaliyeed baa kaa wada dhaqaaqday oo aad dawadeedii laadahay. Xabar gudaheeda ayaa dawadeedii ahayd iyo deegaanka deganeyd. Waxa weeyaan ninka waxaa la yidhi baroodigaa ka dada waxa dushiisa ah, waar xumaanta kula taalla iyo waxa mooskaaga yaalla ayaa Xasan Jawaalow iyo xukuumadda Wardhiigley aa ogaan lahaydeen. Ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan ummad caqli leh, cilmi Ilaahay siiyey, tala Ilaahay siiyey, 30-kaa sano waddankooda dhisanayey, ma burburi kartaa, waxna ma yeeli kartaa. Waxaana la ogaaday caqliga ay show Soomaali ku wada joogtay iyo aqoontay Soomaali ku wada joogtay in reer Somaliland ahaayeen. Intii kale ee koonfur la tuhubaayena waa Puntland iyo Jubbaland, waa kuwaa kaa tegey. Haddaa caqlileediin Xamar baa ku nabadayn lahaydeen oo ku wanaagsanaan lahaydeen. Soomaalida intay idila joogtaa ayay dan idinku haysataa ee dadkiina ku qabsadaan. Somalilandna waa dal, waa dowlad ciidan leh, calan leh, sharci leh, kala dambayn leh, horumartay, caalamkuna uu maanta indhaa ku hayo wanaageeda iyo qiimaheeda iyo sharafta ay ku nooshay aada u hayo. Wasiir Fuqay siduu ma wasiirkii arrimaha dibadda, ma wasiirkii arrimaha gudaha, ma wasiirkii gaashaadhiga, mar walba mikrofoonka isagaa taagan. Fuqayo waxaa ku leeyahay Wuluud binu Muqayraata, Wuluud binu Muqayra, hamaasin mashaayin binamiimin manaaci lilkhayrin muctadin asiim cutulli bacda dalika zaniim. Kii caykaa lagu yidhi Ilaahay subxana wataala calaamada sanasiba cala alkhurduum, wejiga ayaa Alle kaa calaamadinaya, shaydaan baa tahay. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba loo soo diray. Fuqay waxaan leeyahay, Fuqayey, baadigaa kulli dalka keliga ka wasiira, meel walba baadigaa ka wasiir gaashaadhiga baadigaa ah, wasiirka arrimaha baadigaa ah, baadigaa siyaasadda waddanka ah. Cudurka ku haya iyo cuqdada ku haysa Somaliland bilaash kuma imana, xoog iyo xiliya ku timi, dhiiggeeda iyo ragnimadeeda ku timi. Rag baa ka dhigtay calanka Somaliland, rag baa ka dhigtay. Adeer annagaa xoraysanay dalkayga, bilaash kumaanaan helin, baryana kumaanaan helin.
Nin kastoo isbidana itaalkiisa war tusi doonaa. Somalilandna waxa weeyaan cid la baryi mayso maanta. Maanta hoggaanka dalku iyagu wuxuu u dhaqaaqay dhinacii horumarka, wuxuu dhaqaaqay dhinacii ictiraafka, wuxuu dhaqaaqay dhinacii dowladnimada. Somalilandna dhammaanteedba waana la ogyahay. Somalilandna waa nabad, Puntlandna ilaa Gaalkacyaba nabad bay ahayd. Adaa balaayo ku wada iyo dab Kismaayana, adaa balaayo baas ku wada iyo gadaye iyo adaa balaayo ka wada, balaayaad meel walba ka wada. Soomaalidii koonfureed iyo Soomaaliya ayaad u talin doontaa, Xasan Jawaano, xukuumadda Wardhiigley. Ummadda reer Banaadirna waxaa leeyahay, waan iska qabta, waan iska qabta. Somaliland waa dal iyo dad tashaday, calankoodii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa kuta. Cidina dejin mayso, cid alla cid dejinaysaa ma jirto. Indhihii loo shalana waxa ka naxdaana ku dhimataan baa maqli doontaan. Aada iyo aad waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba inta aragtay xumaanta laga wado, xumaanta ay dowladda Soomaaliya ay wado.